Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dee waxa dumay hoolkii dowladda hoose aa aragtaan xalay fiidkii unbuu isku fadhiistay. Cidina ma joogin markaas. Kolley waxa lagu shir baa lagu hayay, waa laga dareeray saacaddaasoo wasaaradda dibadejinta iyo qoladan maamulka dowladda iyo qolo la radaayay oo loo radaayay halkaa xaafadda ka sokaysa xabaalaha Dahabshiil. Markay ka baxeen bay duntay baa lagu yiri. Cidina saacadaha ma joogin sidaa dee warka ku helay. Dee waxay ila tahay wuxuun baa lagu qalday, iskamuu dumeene, wuxuun baa lagu qalday. Ilaa roobna ma diin, dabeelina ma jirin. Magaalada ilaahayba waa taasoo dee waa badbaaday.
Dadka lala shirayay maxaa lagala hadlayay maadaama aad xildhibaanada ka mid tahay?
Nin waxa waa dadkii guryaha, waa dadkii guryaha in la radayo, haa, dadkii iskuullada iyo yaallay kubadda cagta dhabarkeeda iyo dadkii dariiqyada yaallay, waa dadkaasoo la radaayay baa la shirayo.
Guryaha.
Baryahanba guryihii u diyaarsanaayeen.
Ilaa xilli muu dumay dhismuhu?
Wallaahi muuj anu waxaa lay sheegay saakaa baa lay sheegay.
Xildhibaan, anu Khadar Hanad baan Hadhwanaag News baan ka shaqeeya.
Waan garta.
Dadkii markaan suuqa saaka soo soconay, dadkii dowladda hoose ku dhowaa waxay ku tilmaameen inay tahay cimro qaadasho lagu tusaya xildhibaanada iyo maayarka.
Waan garta. Waan garta.
Arrinkaa idinku saad u aragtay markaan nii soo sheegay hoolkanoo aan iyadan duufaanana jirin, dabeylana jirin, iska dumay?
Dee horta waa cibro qaadasho way tahay, laakiin dee cibro qaadashadaanu kale leelo qor isu dhiiba.
In hoolkii xalayto uu dumay. Aniga lafteydu waan xalay ilaa 11-kii, laakiin dee sida wax u dhaceen cidina ma duwi karto oo hoolku wuu iska dumay. Ilaahay xaggiisa ayaa waa waxa weeya, Ilaahay baa ugu talagalay iyo NDB-da noo dhistay hoolka. Marka maaha qualitigiisuna muu fiicnayn oo hoolku ma jiro seesas hayay meesha. Marka dee waxaa laga yaaba xalunbaa Ilaahay ugu talagalay inay dunto, waana wax xagga Alle ka yimi. Midda kale dee hool baad ka dhistay magaalooyin nin baa daad qaataana duma, waxna waa wax ilaahiya. Marka wixii Ilaahay keeno maaha inaynu wax kale ku sheegno. Waanaanu dee ka soo kabaynaa. Waxaa marka horeba qorshe noogu jirta in laba dabaq, dhismaha laba dabaq aanu ka dhigno. Miisaaniyadda noogu jirta ku talagalkayga ahaa waanu isla qaadanay golaha deegaanka danna iyo maayarka. Marka Ilaahay baa keenay dee musiibadan.
Oo aanu yimi warbaahintii gurigaa dumay xalay, waa xafiiskayagii oo guud ahaan dumay, dhulkana galay siduu dhammaa oo ku fadhiistay dhulka. Runtii waxaan leeyahay dee waa runtii waxaan leeyahay geedka waxaa dee dad islaamaynu nahay oo geedka runtii lagu dhaartee dhaqan ahaan lagu dhaarto ee diiniyan aynu inagu dee runtii ka warhaynay, geedkaasi wuu qalali jiray. Maanta xafiiska dumay waa xafiiskii maayarka, waa hoolkii shirarka. Waxaa ka war haysaan in sharciyaddii anigu runtii Cabdikariin ahaan ilaa iyo maalintii aanu golaha nimi sharci baan daba taagnaa, ilaa maantana ma hayno, inkastoo ballanqaadka jiro iminka xagga xukuumadda ah. Gurigaa dumay ee xalay dumay dee waa runtii waxbuu tilmaamaya, waxbuu sheegayaa.